Xamar see ku joogi lahayd? Xamar waa jooga ani. Xamar waa joogaa. Ma fahanti? Shalay aana joogaa, haddaana joogaa.
Ku dar Qur-aanka kale micnihi. Ilaahay kaasna wax kaloo kugu siinaya. Haddii sanadoo buuq aad wax ku heshay, sano walba ku heli maysid kaad ku dhiman lahaydaan soo socda ya.
Ku dhex jiray labadooda. Xataa wiilku waa daalan ama bixi karo asagoo xanuunsan, xataa aabihiis jiidi jirayo. Wiil maxaan ku rahdaa farsamo yaqaana waa gacantiis ku shaqaysta, annaga dad xoogsadaa nahay. Maxaan ku rahdaa wiilkan marka waxa uu dembi geystana ma laha. Markii la wareysanayo la dhahayana wuxuu dhaha aniga nalooma sheegin waxaas, weligeyna ma gelin. Maxaan ku rahdaa?
Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheganaysaana waa Laakaha Media Baro. Aad iyo aad ba umahadsantiin. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay, walaalaha qalbiga. Barnaamijka inoo sheergareeya. Waa yahay, marka koowaad like inoo saar. Haddaad badaawanaysid waa qalad inaad dhaaftid adoon like saarin. Saliga nebiga calayhi salaatu wasalaam ha hilmaamin, ha hilmaamin, muhiim. Waqti salaa hadday kuu tahayna orod kac soo tuko, kadib isu keenkeen. Intaa kadib mawduucyo dhowra baynu ka hadli doonaa. Maslaxo iyo maafiyo, cajaa'ib min alcajaa'ib, wiilashii yaryaraa oo toogashada lagu xukumay, waalidkood oo iyaguna waraysi aynu la yeelanay. Kama maqna meesha. Waxaan maqli jiray Taliya Shubbaa wuxuu yidhi, sanadoo haddaa buuq wax ku heshid, sano kasta buuq wax ku heli maysid buu yidhi, moogtahay. Haatan waxaa kaloo meesha ku jira qayladhaan waa waray. Xanaana shacabkii iyo dadkii ay ka oohisay ayay mar kale iyadu inta muuqaal iskeed isaga soo duubtay ayay u soo jawaabtay. Dad badan baa falcelin qaldan ka sameeyey, aad iyo aadna uga falceliyey waxyaaba aan u cuntaminna lahaa. Waxaan leenahay dadka Soomaaliyeed, insha Allahu xumaanta ha ka waantoobaan. Codsiga maamooyinkana dowladda Puntland in ay dheg u yeelato oo dhegaysato baynu insha Allahu rajaynaynaa. Waraysiga iyo maamooyinka waa inoo dambaynaya. Marka koowaad waxaynu ku bilaabaynaa Maslaxo iyo Maafiyo, siday xaaladdu ku bilaabatay bal aynu eegno.
Haddaa ereygaas aa iisoo qoran oo ka shaleyn inaan ku dhahay Maslaxoy kabtaada aa wata badan igu sii, kabtaada wata badan igu sii. Aa ii malaysaa ani yaa ii malaysaa micnaha macaani isdeji.
Tanoo layf ku jirta bay u soo gashay, hadal bay u qortay. Waa yahay, kadib isla layfka dhexdiisa qoraal bay u soo qortay ay leedahay macaana isdeji iyo si caadiya. Laakiin shacabkii meeye faraha fududaa, kommentiyada balaayada shidada u taagnaa. 2023-ku waxay noqotay sano waaliya, sano nooc kale ah, sano laba isqabaysa aysanba jirinba. Dadkii caanka ah social media, acuudu billaah, wuxuunbaa qayla dhan waa waray baa sidaa u socota, dagaal iyo buuq iyo muran. Maslaxo iyadu dee hadday meer hadasho waxay doontay sheegtaa. Haye Maslaxo, come on, jawaab.
Xamar see ku joogi lahayd? Xamar waa jooga ani. Xamar waa joogaa. Ma fahanti? Shalay aana joogaa, haddaana joogaa.
Waan joogi doonaa insha Allah.
Wax iga bedelaysa ama cid wax iga qaadaysana ma lahan. Haddaa isoo cayso oo waalid ani hadda isoo cayso waa ka aamusi karaa, laakiin hadda anigu waalidkayga u garto ya war nacalad Ilaahay wuxuuba diidaba inaa geed qalala xitaa inaa nacalad lagu tilmaamo, nacalad loo dhaho. See aniga waalidkay adana nacalad u dhihi kartaa?
Haddii sanadoo buuq aad wax ku heshay, sano walba ku heli maysid kaad ku dhiman lahaydaan soo socda.
Waayahay, markaan maxay leedahay?
Maslaxa xaafadeeda migee kartaa?
Maba aqaaniyo, maxaa ku geeya?
Waa ku geynaa, waa taqaanaa nambarkeedana, waa taqaanaa, Mii sii kartaa?
Maafiyo.
Meela joogto mii sheegi kartaa? Hadda u baanee.
Wallahi ma aqaan, wallahi ani isteel xoshay isku maalin aragna, weydii waa tasaay.
Yab maafiyo, dadkan ma garanaysaan? Dadkan qayladhaan waa wareey, qayladhaan waa wareey. Haddaa maqashid xaaladdu aad iyo aad bay u adag tahay. Gabadhan waa Xafsa Soona, waa garanaysaan baan u malaynayaa. Odaygeedii waa kan, farxad badan baa ka muuqata. Sawiradooda iyo arooskooda iyo cajiibkooda iyo xaalkooda iyo sida uu yahay, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Jawi qurux badan bay ku jiraan. Qoladii ruufyaanada social media ma aqaan waxaynu ku tilmaana garan maynehe, saasaa inta loo soo qabanayaayo dhab baa lasoo siinaya. Waxaa meeshaas dhacaysa in la soo qabto caawa dadkan soo idinka, xataa haddiiba kala yaac uu jiro oo hooshoosay uu yahay, bal kastoo laba fiideo iyo saddex fiideo idinka laftigiina ku reeba. Gabadhu muluq bay ka siinaysaa, wiilku muluq buu ka siinaya. Wareedhe, barnaamijkaas waa barnaamij yaab leh oo u baahan in ma aragtay ay dadku ka waantoobaan. Intaa kadib insha Allahu waxaan u gudbayaa waraysi aan la yeeshay maamooyinkii wiilashooda xirnaayeen oo Puntland lagu xukumay toogashada. Waxyaabaha cajiibka ah waxaa ka mid ah in mar ay leeyihiin maamooyinku mar waxa lagu xukumay 20 sano oo xariga, oo ma garanaysaaye gacan ku dhiiglayaal ma aha wiilashii, waxay ahaayeen dadka ma garanaysaaye wiiday ahaayeen baa la yidhi. Markii labaadna toogashaa lagu xukumay. Maamooyinku waxay taagan yihiin annaga wiilashaydu dembiilayaal maaha. Bal hadallo iyo su'aalo iyo jawaabaana dhex maray, wixii Ilaahay naga garansiiyey baan weydiinay. Codsina way dirsanayaan ay madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni u dirayaan, insha Allah inuu gaaraan rajaynaynaa. Bal muuqaaladaas ila daawada iyo waraysiga aan la yeeshay. Khadka waxaa si toosa ugu jirta hooyo Khadre Maxamed oo dhashay. Khadra, wiilkaagu magicii?
Waa Cabdiqani Farxaan Cabdulaahi.
Cabdiqani Farxaan waa yahay. Khadkay si toosa ugu jirtaa. Maxaad ka cabanaysaa hooyo oo aanu kuu gudbinaa?
Hooyo, horta waa ku salaamayaa. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Laanta islaamka waa kugu salaamayaa. Waxaan ka cabanayaa wiilkaygii Cabdiqani Farxaan Cabdulaahi. 3 sano uu iga maqan yahay. 3daas sano maalin dhaweyda liyo maxkamad baa la keenayaabaan bidhaantiisa meel kore ka arka.
Waa garta.
Marka cunuga isagoo yar oo 14 jir ah baa hameen 7 saaca gurigiisa loogu soo dhacay oo gurigana loogu soo daatay, albaabadeena lagu soo jebiyey. 7 saaca hameennimay ahayd. Albaabadii markiina lagu soo jebiyey baa waxaa la sameeyey, ilmihii oo dhan baa adigu lala baxay. 5 cunug oo jiijiiftay baa lala baxay, gaariyaal baa lagu gurtay, tignikaaba nagu wareegsan baan aragnay, gaariyaashii baa la saartay. Ilmihii markaan ka daba oranayna qoryana lagu soo rogay. Waxaa la yidhi xirta albaabada, haddii kale rasaas baa laydin huwinaya.
Waa gartay. Shanta Farxaan woo ka mid ahaa marka, ma ka yaraayeen, ma ka waaweynaayeen shanta afarta kale?
Laba way isla ekaayeen. Mid habaryar baanu ahaa, midna walaalkiis ka yara adigu caloosha isu baneeyeen buu ahaa, mid adeerkood buu ahaa oo gurigaa xaafaddaa la wada jiifay. Adigu subixii baan orodnay, ilmihii waa yaabnay, argagixisaa nagu dhacday. Waxaan niri maxaa ilmihii loo qaatay, maxaa qaldan, maxaa bedelan? Waa yaabnay de, waxaan anagu arki jirnayna waxaanu maysan ahayn.
Waa gartay.
Waxaan sameynay ciyaala adigu la qabqabsada iyo xamaasadaas uuna magaalada waa ku jidha markaas.
Haye.
Adigu aniga iyo rag kala iskaashanay, waxaan niri bal carruurtii aan raadino. Dad baan wacwacay subaxii. Waagu markuu baryay waxaa la bal waagu ha noo baryo. Waagii markuu baryay baan orodnay, saldhigyadaan tagnay. Waxaan maqli jirnay waxaa dadka la geeya Alabooqad meel la dhaho, meelahaasaa dadka lagu xiraa. Alabooqad baan ku horumarnay, waa ka soo weynay, waa soo noqonnay, saldhigyadii kalean ku warwareegnay. Adigu aakhiru sabankii, aakhir biishkii ugu dambeeyey waxaan tagnay meesha la yidhaha Warshad Biley. Warshad Biley waxaan tagnay ilmihii oo meel ku xaraysan, saldhigga qol kamida ku xiran wada qaar abdaylana wada qaar madmadow oo mid walba cawis xuna ku dhex jiro.
Waa gartay.
Nimankii askartaabaa u nimid, waxaa la yidhi dadkaan halkaana lagu soo xiray, howlgal baana magaalada ka jiray, howlgalkaasaana lagu soo qabqabtay. Qof walbana xaafadiisa waxa weye magaciisa la raadinay. Ma saas ahaa? Maxaana soo galay? Wallaahi wax idin soo galay ma garan karnay dheheen. Aduu funaanado garamaa iyo gooyaal iyo raashin iyo waxbaan u geynay, inta guryihii ku noqonay oo u qaadnay oo u geynay. Adugu sheekadii waxay socotaba dhowr beri markaa meeshii cunno ugu gegeynayna isaga saba daba noqonaynay baa niri ilmahan maxaa lagu haystaa? Saale ilmahaani moobeellay furteen, oo weliba ayagu moobeellada ma furana, dad moobeella furtay bay la socdeenoo waxa weeye tuhunkaasaa lagu haystaa.
Waa gartay.
Waayahay, moobeeladii waayahay dadkii lahaaba aba aan siinay maaba laysku kaaya xira dadkii lahaa dadkaan soo dacweeyey. Maya, dadkan baaritaan baa ku socdo, waa weli hawsha. Hawshii waxay socotaba maalin dambe haddana waxaa la yidhi 5 beri meel laga joogo baa waxaa la yidhi gabdhay wax ka kufsaday. Hadda waaya Soomaalidu xeer iyo waxbay wax ku xallisaaye, ma gabdhihii iyo bal waxna lala raadiyo oo aan dadkii gabdhaha laga kufsaday annaga iyo laskaayo tuso. Maya, balkay waxa weye baaritaan ba socday. Adigu 20 beri markay isku gaadhay baa ilmihii subaxii dambe quraac soo qaadnaysaa la yidhi ilmihii ma joogaan, xaggee jiraan? Alabooqad meel la yidhaahday jiraan oo loo qaatay oo yaa qaatay? Dadkii meesha keensada marka hore soo xirtaa qaatay.
Marka adiga shanta Cabdulqaadir, ninka la yidhaahdo Cabdiqani Farxaan Cabdullaahi iyo afarta kaleba waa idinka maqan yihiin markaa.
Adiga laba hameen kabacdi baa kuwii kale la iska soo daayey. Ujeedku ninkaasu ah ninkii baa lagala hara. Sheekada waa kuusoo gees dhaafay.
Waa sax, okay, waa gartay. Haye, waxa marka lagaa haystaa oo meesha laga wareejiyey oo leeyahay waxbuu kufsaday, mar la leeyahay mobile buu mobaylo dad la furanaya la socday un waa Cabdiqani.
Waa Cabdiqani.
Waa gartay, ku soco.
Cabdiqani waa soconnay, Alabooqad baanu dhowr jeer aadaadnay. Waxa weeye Alabooqad markaanu 2 iyo 3 jeer ku noqono la yidhi waa joogaayo, meeshuu joogaayo. War hadda dharka iyo waxaan ka bedelano ilmihi aragno. Mayaa la yidhi ilmahani waxa weeyaan ma arki kartaan, lamana ogola, lamana yeelayo, isaga taga meesha. Halkaasaan maray, waxaa la yidhi saldhigga cirkaa la geeyo.
Haye.
Adiga hooyo halkaa hawshii markay maraysay
Saldhigga cirkaa loo qaaday baa laydinku yidhi.
Saldhigga cirkaa loo qaaday baa la yidhi. Adigu meeshiisay ugu maqnaayeen, waxaaba la yidhi dadkan Al-Shabaab weeye, maxkamad baa la keenaya.
Waa gartay. Wiilkaaga marka aragtidiisii maalinkii lagaa qaaday, goormaa kuugu xigtay aad wiilkaaga aragtay?
Waxaa iigu xigtay maalinkii dhaweyd markii la maxkamad baa la keenayaa baan maalin maxkamadda tegay. Maalinkii labaadna waxaa waalidiintiiba waa loo diiday.
Waa gartay. Markii maxkamadda la keenayo idinku ma idin joogin?
Maalinkii horaanu tagnay, meel koraanu iska salaana.
Waa gartay.
Wakaa.
Waayahay, waxaan ku weydiinaya wiilkaaga adigu Cabdiqani Farxaan Cabdullaahi aabihiis aawe?
Cabdiqani Farxaan Cabdullaahi aabihiis isagoo hameenkii aabihiis horta waa xanuunsanaa oo waxa weeye nin qaadiiro ku dhacday oo indhabeelay buu ahaa. Isagoo xay oo 20 jira baa madaxa laga qabtay, buraa ka gashay. Buradii markay ka gashay waxa weeyaan wuu indhabeelay. Ninkaasi odagaasuu hagi jiray, marra isagu usha u haya gelina iskuulka lagu cayrin jiray. Subaxa hore aalasayna wuxuu aadi jiray halka saac iskuulka, markuu kasoo noqdana odagaasuu hagi jiray oo usha u haya hadba meel geyn jiray.
Odagii ma joogaa hadda?
Odaga waa dhintay, alla yaa arxamo, alla yaa arxamo, waa dhintay, Allah u naxariisto. Cabdiqani 7 saaca hameennimo markii guriga lagala baxay odaga 5 saac baa Turkiga laga dejiyey, Ankara 5 saac laga dejiyey.
Waa gartay.
Dhakhtar baa loo qaaday.
Haye.
Cabdiqani mee isagoo ku haya Cabdiqani ma la soo daayay baa nafta ka dhacda.
Waa gartay. Wiilkaaga wax xog ah oo aa ka haysay wiilkaagii inuu ahaa waa ogahay, laakiin wiilkaagu meelaha uu tago, cidda uu la socdo, ma ka warhaysay?
Waa ka warhay.
Haye.
Waa ka warhay. Ilmahaygu ilmahan gacanta ku haysto, aabihiisna nool yahay, aniguna aan noolahay oo taagnahay. Marna ninkaas waa yeelkaa indhahana usha u haya, marna waxbarashadaba daqiiqada ku maqnaaduu ahaa, meel kale igama aadin, wuxuu ahaa baan jirin, balaayuusan ahayn. Kitaab jaamaca haddii laygu marya gacantan ku saaraya ilmahaygu inuusan waxaasna ahayn, shuqulna ku lahayn, weligii allihiisna noqon, adduunkiisiina meel ummadaasu taagantaa USA arag.
Waa gartay.
Kitaab jaamaca haddii laygu mariyo gacantan ku saaraya, gacantan ku saaraya.
Waa gartay. Waxa wiilkaagu ma ka mid ahaa dhalinyaro codkooda la soo daayey oo lahaa waxaasaan samaynay, waxaasaan samaynay, waxaasaan samaynay lahaa, ma ku jiray kuwa?
Maya, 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 maqal iyo muuqaal iyo cod midna wiilkayga lagama hayo.
Oo ay kasoo duubeen iyo midna?
Kasoo duubeen oo kasoo bandhigeen lama arko. Waxay soo bandhigeen keliya oo soo qoreen ee adigu markii dadka la laynayo wiida wiidu ahaa, wiida wiida u ahaa.
Waa gartay.
Ahaa wiide buu ahaa, waraaq ugu soo qoreen. Maxkamadii hore markii maxkamadii hoose hore la saarayay wuxuu sameeyey, waxay sameeyeen, waxay dhaheen.
Ninkan waxaan ku ridnay xukun 30 sano ah oo waa xabsi. Maalinkii dhaweyd markii la soo celiyeyna waxaa la yidhi waxoo dhanba dil toogashaabaa lagu xukuma. Waaba yaabnayba, annagii baaba yaabnay.
Calaa ayi kulli xaal, markii horetana waxaa lagu xukumay, maadaama uusan qof lahayn hebel buu dilay ama nooca aan lagu eedayn oo wiido lagu eedaynayo, waxaa lagu xukumay 30 sano xariga.
30 sano xarigaa lagu xukumaa.
Haddeeroo dambena dil baa lagu xukumay.
Haddana dil baa lagu xukumay.
Waayo, wiilkaaga da'diisu hadda meeqay jirtaa?
Wiilkayga asagoo 14 sano jiraa guriga laga soo qaata, haddeerna 3 sano oo dhadhow buu maqan yahay.
Saasuu hadda wuxuu
17kii sanaa hadda wuxuu ka galay afarti sanadkan afartiisa bilood.
Ha, waa 7 sano, waa 17 sano jir.
Dowladda Puntland oo madaxweynuhu u horeeya waxaan ka codsanaynaa, madaxweynuhu waa madaxweynahayagii, waa madaxweynahayagii Puntland, waanu jecel lahay, waa madaxweynahayagii. Waxaan ka doonaynaa awlaadayadaa yaryarka, annagu waalidiin baan nahay, waxa weye dad reer Puntland aan nahay, weliga iyo Gaalkacyo iyo Puntland dhinac umaana dhaafin, muwaadiniin baan nahay. Awlaadayadaa yararka madaxweynuhuna hoos u fiiriyo. Waxaan leenahay madaxweyne, dalkan iyo dadkan adaa u dhaartay.
Asalaamu calaykum waraxmatullah, salaamta islaamka.
Calaykum salaam.
Wiilkayga wuxuu ahaa wiil, maxaan ku rahdaa, aabihiisa gacanta ku haysta oo wuxuu ahaa gacanyaro u ah, aabihiisa waa injineer.
Waa gartay.
Dadka xamaasho weeye, asigoo waxbarashada wax uga baxay fasalkii afraad, waxba ma u baran. Marka aabihiisu gacanyaro u ahaa, gacanta ku hayay hari iyo habeenba. Weligiisba xorriyadiisa aabihiisa kama bixin gacantiisa, macnaha xorriyad asaga gaara uma shaqaysan jirin. Waxbarashadana wuxuu ka haray fasalka afraad.
Waa gartay. Liibaan da'diisu meeqay jirtaa?
Liibaan da'diisa walaa isaga horta markii la qabanayay wuxuu jiray 15 buu jiray markay wadanayeen, haddana 18 buu jiraa.
Waa gartay. Aabihiis meeye?
3 sanuu naga maqan yahay, aabihiis waa joogaa.
Waa gartay. Maxaa wiilkaaga lagu eedeeyey? Bal war ka warbixi.
Wiilkeyga 7 sac habeenimo baa gurigana loogu soo dhacay annagoo hurhurdna, maxaan ku dhahay, tikniko iyo xabado iyo wax la furayaan kusoo sasnay. Marka albaabka usoo dhaceen, noo soo dhaceenna, waxay dhaheen wiilkaasaan rabnaa.
Waa gartay.
Kadibna way kaxaysteen. Subaxdii baan waxaa ugu tagnay xabsi miir, meel xabsi ah miir baan ugu tagnay. Waxay dhaheen wiilkiina waa haynaa, waxaa soo xirtay Muumin baa soo xirtay.
Waa gartay.
Dhowr biri markaa u laalaabanay oo u tagnayna waxay dhaheen wiilkiina annaga nooma xirnay, Muumin baa soo xirtay. Ninkaasna waxaa laga helaa taliyaha qaybta u taga, dembi buu leeyahay, iyagaa soo cadaynaya oo baaris baa ku socota.
Waa gartay.
Dee marka horena waxay dhaheen moobeele iyo waxbay xadeen wiilashan, waa wiilasha moobeelada furta oo habeenkii dadka dulmiya oo kan weeyo kaas weeyay dhaheen kowdhi.
Waa gartay.
Hadda marka dambena waxay dhaheen waa wiilashan waa la baaray, waa Al-Shabaab, waa la xaqiijiyey. Saa mar walba ugu laalaabaneen oo dhaheen wiilasheen maxaa ku haysataa? Waxay dhaheen wiilasha waa lasoo baaray, waa lasoo yeelaya. Marka urta waxay dhaheen wiilashan waa Al-Shabaab.
Waa gartay. Wiilkaaga goormaa
Marka annagana wiilasheena
Goormaa kuugu dambeysay wiilkaaga, goormaa kuugu dambeysay aragtidiisa?
War aragtidiisa maba arkin. Subaxdiina laga waday habeen, subaxdii habeenkiina laga waday, subaxdeeda miir ugu tagna, maalintaasana ugu dambeysay. Xataa annaga nalama siin, xataa xuriyadan ku aragna nalama siin. Meesha hadaa tagna waxaana la yidhi waa lama tusay, haddaa sii hadashid baa la yidhi adiga laftirkaada xabado kugu fureenaayo, haddii kale meeshaas kaga tag. Marna lama kulmin annaga. Markaas naga kaxeynaya habeenkii nalaga kaxay, subaxdeeda station ku aragnay keliya baa aragnay. Ilaa hadda ilma saarin, xataa maxkamadana loogama yeerin. Marka hadda la saaray xataa nalooma yeerin, ma arkin inaan ka aragna, ma aqaano qadka ka aragna wixii lasoo dhigay ma ogin.
Maxkamadda imise jeer baa lasoo saaray?
Waxa badan baa lasoo saaray.
Intaasoo jeer marna laydinma yeerin oo goobjoog kama idin ahayn?
Marnana looma yeerin. May, may, may. Hal mar baa odayga, mar odayga tagay baa noogu dambaysa. Hadda aan dhaweyn, aan dhaweyn, aan dhaweyn oo kow, marka kow.
Markii koowaad baa odayga loo yeeray, waa saas soo ma?
Markii koowaad baa odaga loo yeeray. Marka wiilkan waxa uu yahayna malaha, waa wiil maxaan ku dhahdaye tubiista ah, aabihiisa la xamaashto har iyo habeen, asiga aabihiisa xal ku dhex jiray labadooda. Xataa wiilku waa daalana, ma bixi karo, asagoo xanuunsan xataa aabihiis jiidi jirayo. Wiil maxaan ku dhahdaa farsamo yaqaana waa, gacantiis ku shaqaysta, annaga dad xoogsada aan nahay. Maxaan ku dhahdaa wiilkan marka wax uu dembi geystana ma laha. Markii la wareysanayo la dhahayana wuxuu dhaha aniga nalooma sheegin waxaas, weligayna ma gelin. Maxaan ku dhahdaa nalooma sheegin inta qof la dilay. Marka wiilkayga beri buu ka yahay, weligiisna ma gelin, al-shabaabna ma noqon. Wiil yar oo ahaa aabihiis gacanta ku haystay har iyo habeen daba socda u ahaa habeenkii.
Waayahay, isagu ma jiraa, isagu macnaha ma ku jiraa dhallinyaradii la waraystay oo lahaa waxbaan geysanay, waxbaan geysanay, ma ka mid yahay?
Waraysigii waa la wareystay, laakiin wuxuu yidhi waxba. Markii la yidhi meeqaa dishay waryaa, kalaas meeqaa ku dishay, wuxuu yidhi nalooma sheegin inta la dilay, nalooma sheegin buu yidhi. Waxa la dilay nalooma sheegin. Wax asaga wuxuu yidhi aniga nalooma sheegin, waa wax afka loo geliyo loo qorayo la yidhi waxa saas saas dheh. Isagana wuxuu yidhi nalooma sheegin inta la dilay. Waa beri buuba ka yahayba.
Isagu ma ku jiraa kuwii lahaa annagaa dilay oo hebel baan dilay oo hebel baan dilay oo halkaasaan ku dilay, ma ku jiraa?
Waxba ma qiran, waxba may ma qiran, waxba ma qiran, nalooma sheegin buu yidhi asaga. Markii la su'aalaa meeqaa dishay kalaas ku dishay, wuxuu yidhi nalooma sheegin. Waa laga jaray, intaasaa looga jaray, su'aal kale looma celinba asaga. Wiilkayga gaar baaba loo midibta kooriyaaba.
Oo
Waxba lama su'aal wuxuu yahay malaa ilaah waxa uu yahay.
Sababta loo midabta kooraya maxay tahay?
Ma aqaan, kolley waxay isdheheen midhaa ninka reer koonfuro kolley ma aqaan.
Okay, waayahay, aad baa u mahadsan tahay. Bal waxaan rajaynaynaa inay maqlaan insha Allahu, dibna loo eegi doono dacwadiisa haddii Ilaahay idmo. Waayahay.
Wiilkeyga waxaan rabaa inaan cadaalad helno, cadaalad inaan helnaa rabnaa wiilkeena. Madaxweynaha waxaan ka codsanayna cadaalad inaan helno, wiilasheena naloo soo daaya, xaqdara nalooga haystaa. Annaga waxaas ma naqaano, reer Mudug baan nahay, Gaalkacyo anoo inan baa soo galay, halkaan baa ku dhala, halkaan ku soo koray, Mudug meelna ogama bixin.
Liibaan wuxuu ku dhashay Gaalkacyo miyaa?
Marka Cadaaladaan rabno. Gaalkacyaan ku dhalaa, anoo inan baa soo gala, annaga reer Xamaraan nahay.
Waa gartay.
Marka cadaaladaan rabnaa, cadaaladda Ilaahay baa cadaalad laga helaa. Ilaahay inuu na waafajiyo wixii khayr ku jira, Ilaah baa ka rajaynaynaa. Waxaan rabnaa madaxweynaha inuu wiilasheena xorriyadooda dib noogu soo celiyo annaga.
Haye hooyo, insha Allah, aad baa u mahadsan tahay. Annaguna waa sii gaarsiina, waa sii gudbinaynaa. Waxaan rajaynaynaa insha Allah muuqaalkan inuu meel dheer gaaro, ay wada arki doonaan haddii Alla yidhaahdo.
Insha Allah, adigna waa mahadsan tahay. Ilaah khayr ha ku siiya, ajir xasanaad kaas waa soo koobi kara.
Aamiin, aamiin. Waayahay, maamo Samsam Saleebaan ayaa khadka si toosa ugu jirta. Haye maamo, soo dhawow.
Walaal, waa Samsam qof kula hadlaya, dhibana ah oo wiilkayga Cabdiraxmaan Cawil Maxamed baan ka hadlaya, magaran.
Cabdiraxmaan Cawil Maxamed.
Haa.
Waa garta.
Marka walaale, 3 sano buu iga maqan yahay wiilkaa yar oo meel aan ku sheego midna aanan garanayn, ma garat?
Haye.
Marka wiilkaa yar banaanku iga yara baxay. Markuu fiidkii banaanka iga yara baxay baa waxaa iisoo xigtay wiilkaadi waa la kaxaystay, ma garat?
Haye.
Aniga umula cunuga banaanku waxay ka yara doontay iskoolba intuu ka yimid suusaada u baxayba cunugii baaba la kaxaystaa iigu xigtay.
Haye.
Ilaa hadda siduu baaqa iiga ahaa, maalin dhexdaasa waxaa la yidhi adi siduu baaqa wiilka iiga ahaa. Maalinta dambe waan raadiyey. Markii saa loo kaxaystay habeenkii waa iska saaxanay, meelaa u doonnaan garan weynay. Bes kabacdi steeshinadan ka raadiyey, meel Miir la dhahaan ka raadiyey. Miir baan tegey. Miir markaan tegey waxaa idhi wiilkan yarka ayaa soo xirtay? Saaley niman baa soo xirtay. Waxaana lagu yidhi soo noqda. Waxaana qof umula ahay ma soo noqon karo, maadaama aan soo noqon karin dee war iishaan kur ilmahayga waxba ii baranayay. Sheegay maya, soo noqon, wiilka waan baaranaynaaye. Soo maxaa ka baaranaysaan wiilkan? Wiil yaroo waxbarasho ku jiro oo hooyis gacanta ku haysato soo karsto bartaa ugu jiifaan ahaaye. Bas maya, ma jirtay, soo noqo maama. Adi nimankii waa iskhilaafnay, waxaan ku noqdo, waxaan ku noqdo, waxaan ku noqdo. Maalintii dambe adi ugu dambeynta aabiis baa ka daba socda. Aabiis markuu tegey suu aabiis uu soo wacay, suu yidhi wiilkaada isagoo sakaraada buu meesha dhex yaallaa.
Waa garta.
Ma meesha dhex yaalla? Haa. Anigii waxaa idhaahday marka suleyni usoo qaadba wiilka waa bestis. Wuu ka deeriyey. Markuu ka deeriyey baa waxaan dhahay haye, anaa hadhowtidii usoo qaaday.
Sida Ilaah qadartiisa duhurkii markaan qadada geeyey, waxaa li wiilkaadii waaba lala baxay baa ii xigtay.
Waa gartay. Oo adigu maad arag?
Nimanku anigii ma arkin. Yaanta maanta markaan ka dabta wax u gegeyna, cunada uge nagu soo noqsa iigu hayay.
Maya, marka uu ku yiri odaygu, markuu odaygu ku yiri wiilkii waa sakaraad oo aad meesha tagtay, ugumaa tegin?
Uguma tegin. Markii aniga waan cararay, ilmihii baa iskaga dhex tegay. Markaan aaday meeshii baa waxaa la yidhi wiilkaadii waa lala baxay, ma joogo. Wiilka isagoo bastiisna aabihiisa iisoo sheegay. Markaasaan orday oo wixii celiintii wixii intaan qaado oo nimanku wiilkaa si wiilkaada ma joogay, qaylada naga daabay nimanka igu dheheen.
Waa gartay.
Markay sidii igu dheheen waan iska soo noqda. Markaan iska soo noqday, adi wiilkii waa la raadi, waa la raadi, nag wiilka waa la waamela geeyey.
Haye.
Siday sidii wiilka u haysteen u haysteen u haysteen baa halkan maxkamada la keenay oo aabihiisa maxkamadda markii la tegay waxay dhaheen cunugii waxay ku sheegeen Al-Shabaab waaye dheheen. Waxaas annaga nama soo galaan nimanka xikmaan. Se waxay dhaheen cunugii haddana waxaa lagu xukumay 20 sano xarig ah baa noo xigtay.
Waa gartay. Wiilkaagu muxuu dhimay? Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Cawil mise waa Cabdiraxmaan Cawil Maxamed, sooma?
Cabdiraxmaan Cawil Maxamed wey walaale.
Okay, Cabdiraxmaan Cawil maxaa loogu xukumay? Sababta 20-ka sano loogu xukumay maxay tahay?
Wax walaala dembi uu geystay iyo wuxuu galay midna malaha walaal macaan. Wiilkayga anigu korsaday, anigu ila jooga, anaa kitaab Jaamac gacanta u gelin, waxa inuu ahayn uu dhibkaa geysanin oo 24 sac gurigayga uu ka bixi jirin, waxbarasho uu ii dhigan jiray. Ana dadka waxaa ilmahooda ka warqabo oo og oo 4 sac daba taagan ba ahaan jira, ma garat? Ala wallaahi oo bilaa tala jeegan intaa inuu xiirto waa diidi jira walaale, ma garat?
Okay, waayahay. Maxaa kalifay in lagu xukumo? Maxaa la yidhi waa loogu xukumay? Ilaa layskagama xukuman qof inta lasoo istaajiyey lama yidhaahdo hebel 20 baa lagu xukumay, laakiin ma wax lagu soo eedeeyey baa jira oo loogu xukumay?
May walaal, waxay dhaheen wiilkan Al-Shabaab waayaa la yidhi, wakaasaa saasaan kugu soo eeta 20-ka sano ugu xukumnay, saasay yidhahdeen walaal, ma garat?
Ma waxa uu dilay baa jirto?
Yaa walaal.
Ma waxa la yidhi gacan buu geystay? Ma waxa lagu eedeeyey wax kale waa ka mid ahaa lacaguu bixin jiray? Maxaa sababta maxay tahay?
May walaal, gacan iyo midna ma geysanin, waxbuu qaadqaadi jira un bay yidhahdeen. Wax kale oo gacan geysta ba yidhahdeen midna ma jirto walaal, ma garat? Wax gacana haba yaraatee ay ku sheegaan midna ma jirto.
Muxuu qaadi jiray bay dhaheen?
Waxay dhaheen adiga biskoolada waxbuu qaadqaadi jiray dhaheen, wax kale ee ku haystaan haba yaraatee ma jirto, ma garat?
Marka matoore ma macnaha ma baabuur buu watay, ma bajaaj buu watay, ma waxbuu wadan jiray?
May, waxba ma wadan. Bajaajtana sida loo wada ma yaqaan, gaari sida loo wadan ma yaqaan. Wax alla abuurtay wax uun buu qadqaadi jir un, waxa ahayn wax ay kusoo dacweeye waxa ahayn may kusoo dacweeyeen, kusoo eedeen baa lagu yiri, ma garatay?
Waa gartay. Okay, maxaad hadda intaa kadib maxaad codsanaysaa?
Walaal, madaxweyneheena sharafta le waxaan ka codsanaynaa in madaxweyneheena sharafta le waxaan ka codsanaynaa inuu noo ilmaha iyaga noo soo daayo.
Waa gartay.
Xorriyaddooda noo soo daayo walaal, ma garatay?
Waa gartay. Waxaad aaminsan tahay wiilkaagu wax dembi inuusan lahayn?
Haddana walaal Walaal, hadda waxaaba noo xigta haddeer waa la tooganayabaaba noo xigtoba, xukunkii labaad waaba laiskaga soo tegayo. Waan ka hadalkan ku maandhaafay walaal. Waxay yidhahdeen xukunka hadda waxay ku dareen waa la tooganayaabay dheheen hadda, ma garat?
Ma maxkamaddaa dib loogu soo celiyey oo dib ugu xukuntay in la toogto?
Aa, waa maalintii dhaweyd bay kusoo celiyeen. Ciyaal waa la tooganayaa bay yidhahdeen, ma garata? Ciyaalada hadda muuqaalada sawirada lasoo dhigdhigo ku jiraa wiilka yarkaa, ma garata?
Waa gartay.
Marka saas buu yidhaahdeen, saas bay yidhahdeen walaale. Marka cadaalad Ilaahay subxaana watacaala, cadaalad baa madaxweynaha ka codsanaynaa, ma garata?
Waa gartay.
Marka cadaalad baa madaxweynaha aan ka codsanaynaa walaal macaan. Madaxweynaha iyaga weeye, madaxweynaha shalay doorana weeye. Marka inuu dib u fiiriyo ilmaha yararka aan waxba galabsan oo saqiirka ah, dib inaan ugu fiiriyaan rabnaa walaale, ma garata?
Wiilkaagu hadda waa meeqa sano jir?
14 sano isagoo jiray xirteen.
Haye.
Yaa walaal.
Maanta
14 sano jira, ma garata?
Haddana waa imise jir?
Hada 17.
Waayahay, aad iyo aad iyo aad aad iyo aad waa mahadsan tahay, aad baan kuugu mahad celinaya walaale. Dacwadaadan insha Allahu waxaan rajaynayaa inay meel dheer gaari doonto oo ay maqli doonaan dowladda iyo kulliba, haddii Ilaahay idmo madaxweynahan ay gaari doonto.